Waxaan xasuustaa maalin annagoo jawlad samaynayna ayaa nin muslima oo markaas sakhraansan oo dhacdhacaya baan aragnay. Markaabuu sidaa ayay eegay. Yaa sheekh, waryaa sheekhow, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila buu hudul akhriyay. Waa sakhraan. Waan yaabay. Asalaamu calaykum, waan sakhraan. Alwaran ma fiican tahay? Waa iska fiicanahay buuri. Nabi Maxamed adeerkii markuu islaamnimada u bandhigay wuxuu ku yidhi ma xasuusan tahay buu iga yidhi. Markaasaa kuli ii sheeg, innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Wuxuu yidhi anigu khamri baan hadda soo cabbay buu yidhi sheekhow. Haye, waxaa laga yaabaa beritoole inaan adiga kaa fiicnaado kuwaan guursaday, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa baan ku yidhi insha Allah. Ilaahayna waa qaadir inuu ku soo hadeeyo. Haddaba iska soco buu iga yidhi. Waa iska soconay markaa anaguna. Ubashirikum waxaan ii bishaaranayaa ninkii maanta waa ducaadda weeyaan. Wallaahi waa ducaadda, wallaahi baa ku dhaartay. Mana sheegay magaciisa. Ubashirikum raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta. Yaa muslim, raganimadaada adu halkeen dhigtay. Ree hebel baan ahay baa dariiqa la fadhidaa. Maxay ree hebel kuu qabanayaan? Agtaadaba taariku salaadii baa ka buuxee. Maxay ree hebel kuu qaban? Ummaddii baad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Ilaah iyo rasuulka ka sii dheeraanaysa oo ree hebelnimo maqaaxida la fadhida. Raganimadaada waxaa la rabaa inaad diintaada wax ku tarto.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال تعالى: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تابه الله عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إلهي تبارك وتعالى allahayna abuuray ee ina uumay ee nolosha adduunyada aan joogno inagu deeqay, asmaadiisa wan wanaagsan waxaa ka mid a magac la yidhaahdo Alghafaar ama Alghafuur. Marka uu Ilaahay casa wajalla uu leeyahay Ghafuur baan ahay ama Ghafaar baan ahay, macnaheedu waxa weeyaan waa allihii dhaafitaanka badnaa. Gaf kastoo addoommuhu ay galaan hadday Ilaahay xaggiisa u soo noqdaan, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu saaxiib u yahay inuu addoommihiisa uu dunuubta uu ka dhaafo. Ilaahay marka uu yidhi anuu Ghafaar baan ahay, addoonkuna markaa waa addoon layidhaha magaciisa dembiile ama dembi badane, alcabdu alkhaati, addoonkii gafaayey. Laanna gafkan aad galaysid ayaa keenaya sifadan maaragtana Ilaahayna inuu noqdo Ghafuur.
Saddex dunuubna way ugu horraysay baa layidhi khalqigu ay galaan. Saddex dembi. Dembi Ibliis baa galay oo Ibliis calayhi lacna ayaa ku dhacay. Dembina Nebi Aadam baa ku dhacay calayhi asalaam. Dembiga saddexaadna labadii wiil ee Aadam uu dhalay, Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil baa markaa ku dhacay dembiga saddexaad. Dembiga Ibliis uu ku dhacay wuxuu ahaa, waad ka dheeragsan tihiin oo qisaska Qur'aanka Ilaahay casa wajalla inoogu sheegee, markii Ilaahay casa wajalla malaa'igta uu ku amray inay Aadam calayhi salaam ay u sujuudaan, ee malaa'igtu ay u sujuudeen Nebi Aadam calayhi salaam, sujuuddaasina cibaado maahayna waxay ahayd tashriif ay Nebi Aadam calayhi salaam ay sharfayaan, Ilaahayna ay ku caabudayaan, ay ku raaligelinayaan bay ahayde.